Hooyo Xabiiba Aw Axmed Diiriye waxay haysataa caruur maskaxda ka xanuunsanaysa oo ay tuureen waalidkii dhalay, islamarkaana hooyadii dhashay carruurtan lafteedu xanuunsanayso, halka aabahoodna ku xidhan yahay waddanka Itoobiya. Noloshan carruurtan yaryar oo ay la soo tacaashay hooyo Xabiiba Aw Axmed ayaa xaaladooda caafimaad laga dayrinayaa. Carruurtan oo kale ah saddex wiil iyo gabadh, dhammaantood maskaxda ayay ka xanuunsanayaan ama way waalan yihiin. Waxaana sida la sheegay ay cunaan waxyaaba noloshooda galaafan kara, sida biraha ciidda, qoryaha, dhagxaanta iyo wax kasta oo jidhkooda ka soo baxa sida saxarada iyo kaadida. Laba ka mid ah carruurtan oo warbaahinta la tusay dhibaatada nololeed ee ku habsaday iyo qoys ahaan saameynta ay ku yeelatay xanuunkan carruurtaasi ayaa waxaa ka muuqday darxumo aada u naqdin badan, kuwaasi oo ku xidhnaa geed hoostii, islamarkaana aan haysan xataa dhar ay dhaxanta ku xidhaan, iyaga oo intaasi usii dheereed inaanay awood u lahayn inay xajistaan kaadida iyo saxarada oo ay kusii daynayeen meel kasta oo ay joogaan. Cudurkan carruurta ku dhacay ayaa ah mid ay ku dhasheen islamarkaana ku cusub waddanka, waxaana aanay carruurtani awoodi karin hadalka iyo inay ka beedhaan dabka, biyaha, ooda, jarka iyo baabuurta. Hooye Xabiiba Aw Axmed Diiriyo soo korisay carruurtan oo ku sugan tuulada Jameecada ee duleedka magaalada Gabiley oo u warramaysay wariye ka tirsan shabakada wararka ee Gabiley News ayaa sheegtay in Ilaahay mooye cid wax kala qabataa aanay jirin dhibka ka haysta carruurtaasi ay Ilaahay dartii u gargaarayso, iyada oo xustay inay u baahan yihiin cusbitaal badbaadiya noloshooda oo halis badani ka muuqato.
Hooye iyo aabba midna shuqul kumale wax la cuno, wax la cabo, wax dharoo la xidho adduunka ah. Aniguna wax la dhalay un baan u qaaday. Hooyadood iyo aabbahoodba way naceen. Aabbahood dee malaha wuu hallaa. Sidaa weeyaan carruurta. Wax sheegto oo kale inantaan xambaaray baa xiraadka noo soo karisoo waxna siisa, biyaha noo soo dhaamisa. Wax kaloo arqabahoo dayanaya ma jiro. Aniga iyo Ilaahay iyo inantaa wax noo karisa ina Xuseen maaha ha sheegi. Sidaa weeyaan. Dee maanta inta kaleba waa la wadwataaye, kuwan waa lagu naco, cudurka Ilaahay keenay baa lagu nacay. Dee wixii u naxayo waa kaa, hadal ma garanayaan, gacantooda wax kuma cunaan, guda iyo iskama duwaan kaadi iyo wax kale midna. Haddii eega xadhigga laga sii daayo aqal baabi'i walba xanuunkoodu waa madaxoo hadal ma garanayaan, qosolkaa maahe.
Hooyadan oo sheegtay inaanay meelna ka tegi karin carruurtan sida ah, islamarkaana iyaduba iska xanuunsanayso oo ay tahay qof weyn oo la daalaadhacaysa korniinka awlaadan masaakiinta ee cudurka ku habsaday. Hooye Xabiiba waxay muslimiinta ka codsatay inay garab siiyaan badbaadinta awlaadan mucjisada ee u baahan in bulshadu wax ku qaadato, iyada oo ka codsatay inay qof kasta oo muslim ahi ku gargaaro wixii awoodiisa ee uu heli karo. Mucjisooyinka Ilaahay way badan yihiin. Dhib kasta oo aan hore loo arag waxa wax lagu tusaa bulshada ku xeeran inay wax ku qaataan oo ay uga damqadaan dadka masaakiinta ee u baahan gargaarka, sadaqaduna ay ku baxayso. Haddaba waxaa laga codsanayaa dadka muslimiinta ah ee fariintani soo gaadho inay Ilaahay dartii uga qayb qaataan gargaarka carruurtaasi xanuunku ku habsaday, kuwaasi oo aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Hooyada soo korisan ee aanay awood dhaqaale oo ay cusbitaal ku geyso iyo mid ay noloshooda ku dabarto midnaba aanay helaynin. Haddaba fadlan wixii faahfaahina kala soo xidhiidh telefoonada shaashada ku qoran.